Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa shaaca ka qaaday in aanu jirin kalfadhigii berrito ay u ballansanaayeen mudanayaasha baarlamaanka, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen xeerka madaxweynuhu u soo gudbiyey ee la xidhiidha xaaladda degdega ee la geliyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaa halkan maanta aan ku wargelinaynaa dhammaan xildhibaanada labada gole inuu baaqday fadhigoodii ay ku ballansanaayeen Sabtida. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa xildhibaanada in ay fasaxoodii caadiga ahaa ee markii hore u qaateen bisha Rabadaan ay barakaysan inay galaan. Wargelintaa muhiimka ah ayaanu jecel lahay maanta inaanu idinla wadaagno.
Xogayaha ayaa iska diiday inuu wax faahfaahin dheeraada ama su'aalo arrintaasi la xidhiidha la weydiiyo.
Goluhu wuxuu leeyahay shir guddoon. Anigu shir guddoonkan intan kaga wakiil lahay. Wixii su'aale ee ku saabsan arrimahaana labada gole shir guddoonkooda ayaad weydiin kartaan, insha Allah.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Eryal, Hargeysa.